Halkan waa Qool Media TV. Qodobkanaga aad ku maqli doontaan barnaamijka wuxuu noqon doonaa wasiir lunsaday lacago aada u tiro badan. Maxkamad ku taala dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Congo ayaa xukun hadalhayn badan dhaliyey waxa ay ku riday wasiirkii hore ee caafimaadka dalkaasi oo lagu helay in lacago badan oo musuq maasuqay. Wasiirka caafimaadka Congo Oli ayaa lagu helay inuu musuq maasuqay lacag ka badan 400,000 oo loogu talagalay in lagula dagaalamo cudurka Ebola oo dalkaasi dad badan ku laayay. Oli iyo la taliyihiisa dhinaca maaliyadda ayaa lagu eedeeyay inay dukumentiyo been abuur ah ku qaateen lacago badan oo loogu talagalay in lagula dagaalamo cudurka Ebola. Waxaana sidoo kale wasiirka oo lunsaday lacago loogu talagalay daabulaada qalabka caafimaad. Maxkamadda qaadaysa dacwadda loo haystay wasiirka caafimaadka Congo ayaa ugu dambeyn wasiirka ku xukuntay 5 sano oo uu qabanayo shaqo adag, kadib markii lagu helay dembiga xatooyada iyo musuqmaasuqa. Xukunka lagu riday wasiirkii hore ee caafimaadka Congo ayaa hadalhayn badan ka dhaliyay gudaha dalkaasi. Dadka qaarkood ayaa soo dhaweeyay xukunka, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen xukun jilicsan oo sare u qaadaya musuqmaasuqa dalkaasi ka jira.